Bismillaahi abdi waxaan ku bilaabayaa bismillaah magaca Alle, Allihii Arraxmaan u naxariistay naxariista guud dadka muslimiinta iyo gaaladaba, Arraxiim Alle u naxariistay naxariista gaarka mu'miniinta maalinta qiyaame keliya. Idaa goorta jaa uu yimaado nasrullaahi gargaarka Alle walfatxi iyo furashadii Maka.
Oo wara'ayta aad aragto annaasa dadka oo yadkhuluuna soo galaya fii diin illaahi diinta Ilaahay afwaaja xaalay yihiin koox koox.
Markaa geeridaadiiba soo dhawaatay, fasabbix Rabbigaa xumaan ka huf, mutalabisan xaal aad tahay mid ku dheehan bixamdi rabbika Rabbigaa mahadnaqiisa, wastaghfirhu isagana dembi dhaaf weydiiso, innahu Alle kaana wuxuu ahaaday tawaaban mid toobad aqbal badan.
Bismillaahi abdo waxaan ku bilaabayaa bismillaah Alle magaciisa, Allihii Arraxmaan naxariista guud u naxariisanayay dadka muslimiinta iyo gaalada, Arraxiim naxariista gaarka u naxariisanayay mu'miniinta oo keliya maalinka qiyaame. Qul waxaad tiraahdaa Nabi Maxamedow, yaa ayuha kuwiina alkaafiruuna gaalada
Ahow.
Gaalada ahow.
Laa acbudu ma caabudayo maa tacbuduuna waxa caabudaysaan.
Ah, sax.
Walaa antum idinkuna ma tihidiin caabiduuna kuwa caabudaya maa Allaha acbudan caabudaya.
Walaa ana aniguna ma ihi caabidun mid caabudi doona mustaqbalka maa waxaad cabadtum aad caabudeen.
Walaa antum idinkuna ma tihiin caabiduuna mid caabudaya maa acbud Allaha acbud aan caabudayo.
Sax.
Lakum waxaan idiin sugnaaday diinukum diintiina, wali ani waxaa ii sugnaaday diinii diinteyda.
Sax.
Suuratu Kawthar. Bismillaahi abdu waxaan ku bilaabaya bismillaahi magaca Alle, Allihii Arraxmaani naxariista guud naxariisanaya ifka gaal iyo muslimba, Arraxiimi naxariista gaarka u naxariisanaya muuminiinta oo keliya maalinka qiyaame. Innaa anagaa ku siinay acdaynaaka webiga, innaa anagaa ku siinay.
Innaa anaga.
Innaa anaga acdaynaaka ku siinay alkawthara webiga Kawthar ee jannada ku yaal.
Salli u
Maxaa ka tagtay? Caadi waa qofku hadduu wax ka tego qof kale xasuusta wuu sheegay. Haye Raqad, maxay ka tagtay marka?
Innaa anaga acdaynaa ku siinay Nabi Maxamedow Kawthar webiga jannada ku yaal.
Nabi Maxamed. Sax, Nabi Maxamed waa ka tegay. Okay, haye, sax wey. Waa la isqabanaya qofka hadduu meel yar ka tego ila wuu iloobi karaa, waa insaan soo ma? Qofka kale ku odhanaya xaggaa furtay. Haye.
Fasalli u tuko lirabbika Rabbigaa wanxar una qowrac.
Haye.
Wanxar sida dartii u qowrac.
Haye, way Raqad. Inta raacay inta ma haye ma en muhim. Maxay si kugu joogta? Ha? Nacatiba kugu joogta way Raqad. Magaca aad baan ugu xumaayay.
Inna shaani'aka ka ku nacab ama ka ku cadhaysan huwa isaga al-abtarka cidhibta ah.
Waa kuma ninkaas? Yaa sheegay ninka? Haye Maryam.
Casb. Innaa anaga ina shaani'aka ku nacab adiga waa Caas bin Waa'il huwa isaga al abtaru ka cidhibta go'ay.
Muxuu yidhi markaa qisada yaa garanaya marka ka warram. Haye, maxay ahayd?
Markuu Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam inankiisa ka dhintay.
Kuma? Ibraahim. Markuu dhintay inankiisii Ibraahim. Haye.
Ayuu dhahay isadaa cadhaysan iyo sidaa ka cidhibta go'ay ah.
Sheekada waa sax waad haysaa laakiin yaro toos. Yaa qisadii wada sheegaysaa u sheegay. Nabi Ibraahim, Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasallam ilmihii inankiisii Ibraahim markuu dhintay, hee, muxuu yidhi Caas bin Waa'il? Intaa yaroo laga boodiyey. Wuxuu yidhi Nabi Maxamed carruurtiisa waa kuwan wada dhintay, uu cirib go'ayaa, iska daayay carruurta waa kuwan ka wada dhintay, uu cirib go'ayaa. Ilaahay baa u jawaabayay markaa oo ku yidhi inna shaani'aka huwa al-abtar. Kan kuu cadhoonaya isaga weeyaan ka ciribta go'aya, isaga weeyaan aan idinka hadhin. Haye. Yaa wadi? Yaa bilaabay maamul? Maryam, haye.
Bismillaahi abdu waxaan ku bilaabaya bismillaahi magaca Alle, Allihii Arraxmaan naxariista guud naxariisanaya ifka gaal iyo muslimba, Arraxiim naxariista gaarka u naxariisanaya muuminiinta oo keliya maalinka qiyaame. Ara'ayta bal ka waran Nabi Maxamedow alladii ka yukadibu beeninaya bidiini abaalmarinta maalinkeeda.
Fadaalika kaasi alladii kii weeyaan yadcuul alyatiim agoonka xaqiisa ka riixaya.
Walaa yaxudu maku dhiirigeliyo calaa tacaami miskiin miskiinka wax siintiisa.
Fawaylun waxaa hoog iyo halaag u sugnaaday lilmusalliina kuwii tukanayay.
Aladiina kuwaasoo hum iyagu can salaatihim salaadooda saahuuna moogan ama waqtiga ka dibdhicinaya.
Aladiina kuwii hum iyagu yuraa'uuna isku tustusi ama isku muujmuujinay si loo dhaho inta salaad tukadaya kuwa.
Wayamnacuuna oo diidayay wayamnacuuna waxyaabaha wayamnacuuna oo diidayay waxyaabaha almaacuuna la kala ergisto.
Wayamnacuuna diidaya almaacuuna waxyaalaha sida Sida
La kala ergisto ama shacabka kala qaato. Muqaacadaha.
Qaacadaha iyo mindida iyo distida iyo saxniga iyo koobka iyo haye.
Bismillahi waxaan ku bilaabay bismillahi Ilaahay magaciisa, Arraxmaan Ilaah naxariista naxariista dhibka muslimiinta iyo gaalada, Arraxiim Allah naxariista naxariista gaarka muuminiinta maalinka liilaafi Qurayshin cajabu la yaab liilaafi Qurayshin Quraysh caadaysigoodii la yaaba.
Ilaafihim rixlata shitaa'i caadaysigoodii la yaaba ay caadaysteen rixlata shitaa'i jilaalka safarkiisa, wasayfi iyo xagaaga safarkiisa.
Liyacbuduu ha caabudeen rabba hada albeyti beytka kan rabbigiisa.
Alladii allihii caabudeen adamahum ka quudiyey min juucin gaajo xaggeed, wa aamanahum ka magangeliyey min khawfin cabsi xaggeed.
Maasha Allah, baarak Allahu fiikum. Ilaahay subxana wataala idin barakeeyo, ha idin xifdiyo. Sagaalkaas suuradood si fiican oo qurux badan baa loo tafsiiriyey. Waxaad moodaa inaad sidii loo u dhigateen inaad u koobiyeyseen. Marka Ilaahay ugu mahadnaqa. Ilaahay baa idin baray, anigu idiman barin, cidna idinmay barin. Afartii arday ee ugu horreeyey ee xalqatu micraaj alxufaad, qeybta tafsiirka, baraacimu tafsiirka, afartii ugu horreeyey Khaalid marka lagu daro shan baad saa ku tihin. Shareecadii ugu horreysay baa tihiin. Waana haddii adhow xataa lasoo kordho, idinku waad yeelan doontaan maxay ahayd horumarka aad ka horumarteen ardayda. Tafsiirka si fiican baad ula socoteen, waan dhegeystay kiinoo dhan dhammaantiin. Taasina waxay muujinaysaa dadaal badan bixiseen. Saaca ma haddaan ku dhamayno, Tabaarik ku dhamayno, oo se maanta ardaydan waaweyn ee maanta afar jis iyo barka marya aad soo gaadhaan oo saa ula socotaan, meel kastoo kamid ah shanta jis, 10-ka jis saa u tafsiirisaan, marka dambena 30-ka jis, de wax ka qiimo badan ma jiro. Qofka Ilaahay baad af garanaysaan iminka, Ilaahay hadalkuu yidhi ayaa garanaysaan idinku iminka dadka.